Mudan tahay Galmudug dadka ciirsaday midnimo. Cisay mudan tahay Galmudug dadka ciirsaday midnimo. Codkooduna waa mid qudha, canbay ku tahay waxqabad, Cadaado cidi kama laha. Codkooduna waa mid qudha, canbay ku tahay waxqabad, Cadaado cidi kama laha.
Halkani waa magaalada Cadaado. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku qaadaadhigi doono nolosha habeenkii ee magaalada Cadaado iyo amniga magaalada sida ay yahay.
Caynaano wasadee caqli garashada wariyo calooliyo lafayo usha curta ku timid Cadaado, Cadaado, Cadaado cidi kama laha. Hoy hoy, Cadaado, Cadaado, Cadaado cidi kama laha.
Xilli habeen ah ayaan mikrofonka la dhex qaadnay magaalada Cadaado oo sannadihii ugu dambeeyey horumar ka samaysay dhinacyada kala duwan ee ganacsiga, amniga iyo isdhexgalka bulshada, innagoo u kurgelaynay jawiga ay ku nool yihiin xilliga habeenkii ah bulshada magaalada Cadaado.
Magaca gobolow?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamed Nuur aa la yidhaha, Xeerana loo yaqaano.
Xirana, ka warran magaalada habeenkii nolosheeda, ka warran Cadaado, isku socodka bulshada, ee ganacsiga, amniga, ka warran magaalada, see aragtaa habeenkii?
Niyo horta magaaladan hadda wax dhiboo aan ka sheega horta ma jiraan kowdha. Marka nolosheedana waa iska dhexdhexaad oo nolosheeda waa iska caadi, dhexdhexaad weeye. Shaqada xaggeeda nin walba suu u shaqaysto waay kule, shaqa la'aan horta ma ka jirtaba.
Habeenkii ma shaqaysataa?
Ninkii asaga aan shaqo rabin ma ogi.
Habeenkii wax shaqaa ma qabataa?
Habeenkii haa, shaqa oo laakiin joogto ah ma qabta, laakiin shaqa looga furso waay habeenkii in la qabto.
Waa qabanaysaa laakiin?
Haa, waa shaqeeya haa.
Si caadi ah kugu socotaa habeenkii shaqada?
Haa, habeenkii haa, shaqada haa. Haa, habeenkii haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Daleel Dhoore.
Xasan, magaalada habeenkii isku socodka bulshada iyo nabadgelyada iyo maaragtay magaalada sida jawigeeda ka warran.
Run ahaantii magaaladan sida lagu yaqaanaba xagga nabadda aad ay ugu wanaagsan tahay. Habeenkii 9 saac habeenimo iyo 7 saac iyo xilliga dantaad ka seexan.
Dhalinyarada habeenkii xilliga rabaan socdaan soo?
Haa, xilliga siyaasiba haa, kuwa weliba qaraabeeta sida anigoo kale iyo 9 saac habeenimo iska gaarna 11-ka subaxnimo iyo.
Waxaa kalsooni iyo horumarba laga dareemayaa meelaha ay bulshadu iskugu yimaadaan xilliyada habeenkii ah, sida maqaayadaha waaweyn ee baararka ah iyo meelaha lagu shaaheeyo, iyadoona muuqaal ahaan goobahaasi ay yihiin goobo aad u soo jiidanaya indhaha.
Shakhsi ku nool magaalada Cadaadaan ahay, shaqooyin badanna qabtay, laakiin hadda ganacsi ku dambeeyey, wax badanna ka og Cadaada iyo xaaladda ay soo martay 10kii sano lasoo dhaafay. Marka ugu horeysa, magaaladani ayadaa isfasiraysa muuqaalka kuu muuqda iyo jawiga ay ku nooshahay iyo dadkani qaabka ay u wada nool yihiin. 2008-dii oo la dhisay maamulka Ximan ee Xeeb la soo wad 2013, 2015 iyo 2008 inta u dhaxaysa ayaa magaaladani horta waxay qabatantay amniga yarka ee Ilaahay siiyey ee haysta, waxayna calaamad u ahayd dadka Soomaaliyeed ayaa gara waayey maamul hoos laga soo bilaabo oo dadka shacabka ee degano ay ayagu abuurtaan oo ay wiilba wax u dirsadaan, wiil u dirsadaan madaxweyne, wiil u dirsadaan gudoomiye degmo, wiil u dirsadaan maxaan ku rahdaa garsoore, wiil u dirsadaan askari. Wiilashooda odayaasha dhaqanka ee degmada Cadaado inay wiilashooda midba wax u dirsadeen. Xilligaas ayay dadkani waxay degeen iimaanku galay oo ay salka dhulka dhigeen oo ay fahmeen in noloshu ku fiican tahay in la is-ixtiraamo, dadka waayeelkaana warkooda la yeelo, qofka xilka loo dirana. Calaa kulli xaal, waxaan isleeyahay markaas ayaa mir lagu riday dhulka, mirtaas ayaa soo baxday. Waxaa jirta markaa run rabtid, run rabtaan, magaaladan Cadaada la yidhaahdo ixtiraamkaas dad ahaan ayaa asal u ah. Dadka aan maanta sii lahaa abaalmarinta koowaad ee waxaas u sababtaana waa dadka leaderska, odayaasha dhaqanka ah iyo dadka waxgaradka ah iyo culummada iyo ganacsatada oo runtii fahmay amniga iyo xoog in la geliyo iyo nolosha. Hab dawliya iyo hab xukun iyo garsoor iyo ciidan iyo nabad sugid iyo jujuub amniga ay haysato kuma imaan. Waa amni islaan Gabar walba iyo islaam walba iyo wiil walba, odaga iyo qof kasta qaybta ay leedahay ka qaadato oo ugu yaraan ah waxa Soomaaliya laga waayo ah in qofku uu asagu laga nabad galo. Marka wiilkaaga haddana aad ka ceshato, gabadhaada aad ka ceshato. Soomaaliya hadday heli laheyd dadka magaalooyinka degan, hadday samay lahaayeen qof walba ugu yaraan hadduu shartiisa uu ka nabadgeli lahaa dadka. Oo hadda magaaladan aan joogno kale wax kale markaa run rabtiin ko ixtiraamka ka jira magaaladan waa ixtiraam ku salaysan inuu wiil walba iyo oday walba wiilkiisa ka ceshaday. Intaasna waan dhihi karaa magaaladan marka Ilaahay nabcu siiyey, marka aan Ilaahay uga mahad celinno, asagaana siiyey, cid kaloona siida lama arko. Midda ugu dambayso waxaan rabaa inaan TV-ga qaranka ee Soomaaliya inaan halkan ka sheego, isaga laftiisuna inuu kaamaradiisu taallo magaalada Cadaado oo ay dheelmanayso ayaa waxay tahay ayada lafteedu shay kale oo isaga laftiisu micno leh. Waxay shacabka Soomaaliya fahamsan yihiin inuu yahay TV ay leeyihiin oo ayagu ay haystaan oo mikrofonkiisuna uu dhex yaallo magaalada Cadaadana. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ku daydo oo magaalooyinka kale leh ha iska daayaan rafaadka iyo dhibka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Cabdiqaadir Sheekh Aadan, kugu magac dheer Gob. Dabcan waxaan ku suganahay Galmudug, gaar ahaan xubinta baarlamaanka ee magaalada Cadaado. Gabar ahaan aniga xataa ammaan markii laga dhaho, ammaanka wuxuu saameynayaa anigoo gabar haddaan dhahayo ka waran 7 saac miinima aan ku laabana xaafadeena, markaa caweyska iyo sheekada iyo qaraaxada laga soo tago oo dhalinyaradeeda asxaabteeda aan la qaato waqti. Dabcan ammaanka heerkaasaan ka maraynaa. Markii la dhaho cimilo iyo jawi qurux badanna, waxaan moodaa inaan dadka kale la mid nahay oon kuleel badanna haynin, maadaama kuleel badan hadda Maars iyo Abriil la sheeganayo, laakiin anaga jawi fiican ku jirnaa, alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Axmed Shire, ka mid a dhalinyarada Galmudug, gaar ahaan dhalinyarada degmada Cadaado. Runtii waxaan mahad celinaa marka u horeysa oo ka socda TV qaranka iyo Xasan oo asna kaamirada qaadaya. Dhammaan uga mahad celinaya saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda TV qarankana u mahad celinaya. Intaas kadib, Caadada amniga ka jira horta marka horeysa waxaa gacanta ku haya bulshada deegaanka degan iyo dadka maarata deegaanka xilalka oo haya ka soo jeeda deegaanka aa isa kaashaday. Horumarkeedana waxaa inta badan isa kaashada oo ka shaqeeya waxaa waaye dadka deegaanka degan. Mid kor ka yimaada maaha, mid qolo kale keenta maaha, waa dadka deegaanka, dhallinyarada ha ahaato, odayaasha ha ahaato, culummada ha ahaato, ganacsada ha ahaato, siyaasiyiinta ha ahaato. Qof walba waxaa ka go'an dhinaciisa ka shaqeeyo magaalada la hormariyo. Waxaa arkaysa maantay in dhalinyarada ka mid a dhalinyarada deegaanka ay sameynayaan buundooyinka iyo waddooyinka arkaysa. Marka waxay ka mid tahay cid u dirtana male, ayaa isxilqaamay horumarka. Marka waxay ka mid tahay dadka ay fahmeen inaan qof bala suginba. Caadada waxyaalaha kaloo ay ku tiirsan waxaa ka mid ah marka wax la qabanayo dadka kuma tiirsana inay ayagu intay qolo kale u tageen lacagna siiya. Waxaa waaye ayaga lacagta iska ayaa contribution sameeya, contributions ku dhisaan waxa maarata markaas ay awoodi karaan awoodooda. Marka caadada nolosheeda maalinba sii ahayd, hadda waxay joogtaa, xasaan filayo, waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya marka la joogo lagu qiimeeyo meelaha ugu fiican ay joogtaa waxaa la yidhaahdo. Marka waxay magaalada kaga duwan tahay, qofka hadduu yimaadana ma la dhahayo qofaa soo galay oo la takoori maayo, hadduu ka baxna ma la dhahayo qofka soo galaa baxay. Markuu baxna lama oga, markuu soo gala lama oga, laakiin dadka amniga ka shaqeeya og. Laakiin bulshada ma dhahaysa maanta hebelaa tegey, hebelaa soo galay. Waxay ka mid tahay marka la gaaro inaan laysu mashquulin ka mid tahay waxyaalo marka la gaaro ka mid tahay. Haddii magaalada yimaado kan ugu sarreeya, kan ugu hooseeya Soomaaliya, madaxda dalka haysa way ku lagayaan. Halkan hadda aan fadhino waxaa yimid ayagoo lagu yimid madaxda maamul goboleedyada oo qof ka maqnayn, shanta maamul goboleed ka Soomaaliya ka jirta ayagoo lagu hayo, cidna waardiyin, cidna la socon, madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed.
Waxaan dareemaynaa jawi wanaagsan caawa oo saacaddu ay abbaaraha tahay hadda 2dii oo wax dhiman. Aad iyo aad buu jawigu u wanaagsan yahay. Mar walbana jawiga Cadaado sidaan ayuu u deganaa dhowr iyo tobankii sano ay ugu dambaysay. Nolosha maalintii Cadaado iyo habeenkii isku siyaa loo shaqaystaa. Waxaad u jeeddaan bulshadu meel walba ay iska fadhiso, iyo kuwo waxbarasho ku jira, kuwo ganacsi ku jira, kuwo danahooda khaaska iska haysta. Mar walbana habeenkii ilaa laga gaaro 2da habeennimo, ilaa intay doonto qof walba, ilaa waqtiga ay danaheeda iyadu ka dhammaysata ayay magaalada Cadaado ka wayaadaa. Dadka qaar waxaa jiraba markay hurdada bagaanka bacdi inta magaalada soo aado haddana baashaal u yimaado. Marka guud ahaan magaalada jawigeedu aad uu wanaagsan yahay, amnigeeduna waa fiican yahay. Dabcan marka laga sheekeeyo xornimada ay magaalada aanu haysato iyo horumarka ay ku tillaabsatay, waxaad dareemaysaa 2008dii wixii ka dambeeyey Ayay magaaladanu horumarka xooggiisa ku tillaabsatay. Marka TV-ga qaranka iyo wariyaasha deegaankan ka shaqeeya TV-ga qaranka u shaqeeyana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqooyinka aad bulshada u haysaan hore u sii wada. Mar walba waxaan dareensannahay markii aan aragno, ayaan dhahay waxaan ku kaftami jirnay, markii aan aragno TV-ga qaranka hameenkii aad daawatid, laba hameen, saddex hameen waad seexan kartaa. Waxaa is leedahay, wallaahi waddanka dowladdiisu horey ayay u socota, way dhaqaaqday. Haddana mararka qaar markaad waxyaalo kale maqmaqashood, idaacado kale iyo fiirsato, laakiin niyad xumay ku gelinaya.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan uga hadlaynay nolosha habeenkii ee magaalada Cadaado. Waxaan hadda ku sugannahay goob ganacsi oo uu leeyahay Abwaan Cabdulaahi Farasle oo ah abwaan caanka ah deegaanka. Abwaan, kusoo dhawaa barnaamijkan TV-ga qaranka aan uga hadlayno horumarka Cadaado iyo nolosha habeenkii.
Bismillahi, alxamdulilah, Ilaahay waa nagu nabad yeelay. Waxaan joognaa ceelka Cadaadood, bartankiisiina waa joognaa. Waa Ilaahay waa nagu nabad yeelay. Kicinkii roobkuna waa jiraayoo roobaan adorosayna afarta geesba maaragtay aan maaragtay hilaacyaa nooga muuqda, waxbaan sugaynaa. Alxamdulilah, Cadaadaan joognaa. Soolarka iyo barwaaqada iyo nabadduna waa iyo reynrayntu magaalada ka jirtaa. Bannaankaa Cadaadood walle noqotay Baariise, baashaalka iyo hugunku waa kugu baxayaa, Banaadiriga mooye ma jira beled ku haystaaye. Waa magaalo fiican.
Ganacsiga habeenkii marka sidee u socdaa ganacsiga habeenkii?
Runtii ganacsigu wuu kala socdaa. Dukaankan yaraan joogaa anugu, carwadan magaceeda waxa la carwa horfadhi. Carwo sahlan maahan, dadka wuu ka lumaanayo qolooyinka maaragtay dadka reer tabreedka dhan baa ii yimaada. Runtii way kala socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa magaalo wanaagsan, ganacsiguna de waa isku socdaa, magaaladuna waa magaalo barwaaqaysan, dadkii o dhanna waaba iskugu yimidba, maca qurba joogtii baa timid. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada Cadaado. Cadaado cidi kaama lahan.
Waa tahay, ganacsigaaga habeenkii si kalsooni laha aad u kala bixisay, marka waxay muujinaysaa amniga magaalada inuu fiican yahay, saasoo maaha?
Haa, ganacsiga waa kala dhigdhigay, maaliyaddii, dharkii, labiskii, cimaamadihii, kabihii, alaabtii o dhan baan hayaa. Laysku maartay, cabsina kama jirto magaalada, cabsi kama jirto, ammaankeedu waa 100%. Alxamdulillah, Allah inoo siyaadiyo. Waana magaalo wanaagsan runtii, dadkeeduna maaragta dad isjecel weeyaan.
Waxyaabaha sida gaarka u soo jiidanaya bulshada ee ka jira magaalada Cadaado waxaa ka mid ah in madaxda xilalka ka haya maamulka Galmudug iyo shacabka magaaladuba ay si nabadgelyo ah uga wada shaaheeyaan maqaayadaha iyagoo aan wadan ilaalo u gaara ah iyaga, taasina ay ku tilmaameen kalsooni dhanka nabadgelyada ah oo ay ka haystaan magaalada Cadaado. Waa kan Xildhibaan Cascasay oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug.
Caawa waxaan joognaa magaalada Cadaado. Waad dareemi kartaan say u eg tahay, waa muuqaal qurux badan. Barxaan laamiga dhinaciisaan fadhinaa. Ilaahay alxamdulilah, jawi macaan. Waxaan ku jirnaa xilli cisho hadda la geli rabaa. Waxaa la dhihi karaa magaaladan waxaa meelaha Soomaaliya ugu amniga badan, amnigooduna uu yahay amni laisku hadlay karo, amni Ilaahay subxaana watacaala dabiici shacabka iyo dhammaan askartaba looga mahad celiyo. Waxay kaloo magaaladan caan ku tahay hameenkii xilliyada dambe inaan la xirin oo 5 saac hameennimo, 6 saac hameennimo waxaa laga helaa Cadaado meelo aad u fara badan oo aan laga tegin oo aan la xirin. Magaaladan waxay kaloo caan ku tahay xilliga dambe oo hameenkii in ay yimaadaan dad safarey ah oo aad u fara badan, ayna jiiftaan meelaha u dhadhow oo ama magaalada dhexdeeda ah ama dhulkan miyiga oo laamiga dhinacyadiisa ah, ayaga oo had iyo jeerba sheega inay tahay meel amni ah oo marka meelaha kale lasoo dhaafo lasku hadlay karo. Subxii haddaad laamiga qaado subaxa hore, waxaad arkaysaa baabuur laamiga dhinaciisa oo yaalla oo la jiifta caawa safar ka yimid ama Xamar ka yimid ama Boosaaso ka yimid ama Gaalkacyo ka yimid. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay subxana wataala mahadda iskale. Magaaladan waxay ku taallaa bartamaha Galmudug. Waa xaruntii lagu dhisay maamulka Galmudug. Waxay 3 sano ayuu maamulka Galmudug ku shaqaynaya. Hal dhacdo oo amni darra oo ka dhacday ma jirto, haba yaraate, ama xildhibaan wax lagu yeeleeyey ama wasiir wax lagu yeeleeyey ama madaxweyne wax lagu yeeleeyey. Ilaah ayaa ku mahadsan. Haddana waxaa soo maray waxyaaba fara badan oo crisis ah, siyaasadeed ah. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore oo in meeshaan lagu doortay madaxweyne Cabdikariim, maamul Galmudug lagu asaasay Dareemi kartaa dee gobollada dhexe oo xilli dheer maamul la'aanaha lagu asaas ha kumanaan qof aad timid. Madaxweyne Cabdikariin lagu doortay. Kabacdi waxaa dhacday, waxaa lagu doortay xildhibaanadii federaalka iyo sanataradii. 8,000 oo qof aa lagu qiyaasa dadka yimid ugu yaraan xilligaas. 8,000 oo qof oo timid, hal dhacdo oo amni darra kama dhicin. Waxaa ku xigtay in lagu doortay madaxweyne hadda joogo Xaaf, oo dad tiro badan oo dali dabad ka yimid ay yimaadeen, kumanaan kale oo dee aan la tiri karin, asna oo xilliyo adag ah weliba. Meeshan waxaa laga yaabaa siyaasad saas in magaalo kale u dulqaadi karin, haddana amnigeed waxaa stable u ah, marna dadka shaki kama gelin amni darra haystaan. Marka waxaa la dhihi karaa amniga ay magaaladan haysato waxay ka madax bannaan tahay siyaasadaha, ciidamada iyo dadka beelaha isqabsada. Waxaa dhacday dadkan dad badan ay deris, dadka deegaanka dad badan deris leeyihiin. Dadkaas xurgufye waxaa ka dhex jiray, qabaa'ile ka dhex jiray. Magaaladan wax saameyna kuma yeelan haba yaraate. Mararka qaar waxaa dhacda dad aanooyin qabiil loo haysto in magaalada dhexdeeda joogaan kuna badbaadaan oo qof bini aadan lala hadlo. Marka waxaa la dhihi karaa Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Xilligan laamiga dhinaciisaan fadhinaa, galabkii inta dhan waa buuxdaa, misaan meel loo fadhiisan karaa ma jirto. Marka nabadgelyada weliba xilli dambe hadda ay taho 8-da ay tahay, hada waxaan sii fadhi doonaa habeenkii. Aniga halkan waxaan ka tagaa 5-ta habeennimo, 11-ka habeennimo ilaa iyo 12-ka habeennimo mararka qaar. Marka anoon cabsanayn gurigaygaan u lugayaa, baabuurkeygaan aan kaligay wataa, staff ma wato, xaggu iigu baakiman yahay, gurigaan la tagaa anoo xildhibaan ah, masuul ah, staff wadan, aan 5 saac 6 saac habeenimo ku gaaraya. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo la dhihi karaa waa magaalo ganacsi. Waxaa laga yaabaa maalintii inay ka baxdo 200 oo bi'al oo deegaamada. Waxay kaloo uga duwan tahay bi'alku amni dartiis subax wuxuu soo qaadaa caanaha iyo wuxuu soo qaadaa xaabada iyo xoolaha. Meeshuu uu qof walba uu uga soo qaaday xaabada iyo xoolaha uga soo qaaday ayuu wuxuu u dhigaa raashinkii uu ugu gaday galabkii. Marka waxaad arkaysaa laamiga markaa ku joogto raashin meel yaalla oo kiish ama laba kiish, mid kale oo meel yaalla, caano dhiil meel taalla, sonkor yar oo meel taalla, aan cidina taabanayn. Micnaha waxyaabaha lala yaab kale ka mid. Marka waa waxyaabaha micnaha oo wax kaa qaadanaya laami dhinaciisa yaallin. Qofka waxaa laga yaabaa maanta inuu xoolo inta ka fakadeen arigii ka cararay uu subaxa dambe uu laami dhinaciisa ka qaato raashinkii yarkahay oo kiishaadkaa xira oo bi'alku saaku meesha u dhiga. Marka waxyaaba waxa waaye ay caan ku tahay waa aad u fiican waaye. Marka Ilaahay mahad kule, waa idin soo dhawaynaynaa. Dadka iyo bulshada kale nagu xeeran waxaan ugu baaqaynaa inay amnigaas oo kale iyo waxaas oo kale ka shaqeeyaan. Waana mahadsantihin.
Canab Xirsi Afrax. Maasha Allah, maasha Allah, suuqa heer sare waaye. Habeenkii ilaa 4 saac ilaa 5 saac waa iska nabad, wax kula hadlaayo male. Maxaa tidhahdaa, waa heer sare, waa heer sare, heer sare. Haa, wax buuqa male, wax dhibaataa male, nabadeedu waa heer sare. Ilaa 3 saac, 4 saac waa iska ganacsanaa, hadhow gurigeenna iska aadnaa. Maasha Allah, baaraka Allah.
Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, daawadayaal, barnaamijka gaarka ahaa oo aan ku eegaynay nolosha habeenkii ee magaalada Cadaado iyo amniga guud ee magaalada Cadaado sida uu yahay, oo aan ku waraysanay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado iyo ganacsatada magaalada. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdi Xasan Awow ah. Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaad ka daawanayseen.